Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Saaxil ayaa maanta waxay tababar socon doona muddo 6 maalmood oo u furtay qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil. Waxaana tababarkani oo ahaa mid shaqaalahaasi lagu tababarayay sidii ay wax uga qaban lahaayeen culaysyada adeeg bixineed ee xanuunada ku dhaca maanka oo ka qabsoomay howlka xarunta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil, ka soo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil iyo xubno ka socda guddida horumarinta caafimaadka ee Saaxil. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay madaxa xanuunada dhimirka ee gobolka Saaxil, Doctor Cabdilaahi Yuusuf Meheriye, oo ka warbixiyey tababarkaasi, iyo agaasimaha guud ee cisbitalka Berbera, Cashe Aadan Guuleed, iyo Mustafa Cali Cumar oo ah xubin ka socotay guddida horumarinta caafimaadka ee Saaxil.
Maanta waxaa halkan inooga bilaabmi doona training loo yaqaano mental health gap. Trainingkan oo muhiimaddiisu ay tahay sidii loo soo dhisi lahaa xirfadlayaasha xanuunada ku shaqeeya xanuunada maanka ee ka shaqeeya hosbitaalka guud ee degmada Berbera, sidii kor loogu qaadi lahaa aqoontooda iyo xirfadooda si ay u daaweeyaan una daryeelaan dadka xanuunada dhimirka qaba. Maanta halkan waxaa inooga bilaabmaya trainingka loo yaqaano marka mental health gap, taasoo ay wasaaradda caafimaadka Somaliland ay ku dardargelinaysa adeegyadii ay hore uga qaban jirtay xanuunada maanka. Trainingkan wuxuu socon doonaa muddo 6 cisho ah. 6daa cisho waxaa ku tababaranaya shaqaalaha ka shaqeeya hosbitaalka dhimirka, shaqaalaha ka shaqeeya hosbitaalka guud ee degmada Berbera, qaybo ka mida dhibaarmanada ugu muhiimsan ay lasoo taxalluuqaan ama ay xidhiidhka leeyihiin ama ay ka dhalan karaan xaaladaha emergency oo lagu daaweeyo xanuunka maanka.
Waxaan idin leeyahay, shaqaalaha caafimaadkow, si fiican hadalkaygaa u dhagaysta. Qofka caafimaadka ka shaqeeya goob kastaba ha joogo, waxa aad aqoonta aad maskaxda ku haysaa waxa weeye inaad wax daweyso. Ilahay baa wax daweeya. Inaad u gargaarto qofka xanuunsanaya. Qofka xanuunsanaya halkuu joogaa? Dee ma joogo un keliya institutionskan aynu ka shaqayno, cisbitaalka mentalka iyo cisbitaalka weyn iyo xanaanooyinkaoo kale ma jooge, dee guryaheennii bay joogaan oo dabadii bay joogaan. Aqoonta aad barataan ee taqaaniin ee caafimaad mar walba iyo saacad walba waa inay kaa iftiinto, waa inay kaa muuqato. Gargaaraad tahay Ilaahay ka sokow.
Marka qof kasta oo qof xanuunsanayo Ilahay caqligiisii ka qaaday keergareeya ama caafimaadkiisa ka shaqeeya, wuxuu qaadanayaa wax Ilaah uun og yahay. Taasaan doonaya idinku celceliyo tababarkanna inaad si wanaagsan runtii inoogu meelaysaan, maadaamuu kii ugu horreeyo noociisa ahee Berbere lagu qabto uu yahay, ina aad iyo aada ugu dadaashaan.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay madaxa caafimaadka asaasiga ee gobolka Saaxil, Cabdilatiif Maxamed Axmed, ahna kusimaha isduwaha wasaaraddaasi.
Runtii wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo dhakhaatiirta hawshan wadaba runtii aad baan ugu mahad celinaynaa, waana soo dhoweynaynaa in trainingka loo qabto shaqaalaha caafimaadka. Runtii shaqaalaha caafimaadka waxaan kula dardaarmaynaa waxbarashada iyo trainingka ku saabsan mentalka inaad si fiican uga faa'iidaysataan, wakhtiga iyo timeka iyo ayaamaha la wadana inaa ilaalisaan haddii Ilaahay idhaahdo, oo akhlaaqda iyo edaabta trainingku intuu socdo lagu fadhiyo goobtana insha Allahu tacaala si fiican u ilaalisaan. Waa training aada u qiimo badan weeyaan, trainingkuna wuu inoo furan yahay. Waxaan idinkula dardaarmaynaa, sidaa horeba u sheegnay, inaa wakhtiga ilaalisaan, inay idinkuna ka faa'iidaysataan aqoon ahaan insha Allahu tacaala.
Cabdirashiid Cadare, MMTV, Berbera.